Baciiri bicanazatin, fanakasa wuxuu gujiyey baciirii awrkaygii buu bicanazatin ku gujiyey, ul buu saa ugu gujiyey maarata. Kaanat ahayd macahu maciisa. Fasaara waa dhaqaaqay awrkii, fasaara baciirii awrkaygii baa dhaqaaqay ka axsani maa ra'aytu, intaad aragtay kan ugu wanaagsan, ka axsani maa anta raa'in. Fasaara baciirii bacayrkaygii baa socday ka axsani maa anta raa'in, awr ka axsani maa anta raa'in min alibili, geela ka ugu socod wanaagsan socodkiisa oo kaleeto. Leanna markaad awrta aada wadato, hadde xoolaha Ilaahay waa kala nooc nooc. Qaar baa saad u jiidaysa gacanta ku xanuuni, qaarna kabuu kaa goyn, culays kasta ood saarta suu ku dabagaalibahayo ayaa laga yaaba boqnaha inuu kaa gooyo. Marka yacni neef geelahood aragto ka ugu wanaagsan socodkiisa oo kale uu socday buuri. Markaas fasaara waa socday ka axsani maa anta raa'in min alibili, geela midkaad ku aragto socod wanaagiisa ka ugu wanaagsan. Faltafatu waan milicsaday ood gadaal baan fiiriyey qofka awrka saartay. Fa idaa ana birasuulillahi, rasuulka ilahi waana la kulmay sala allahu alayhi wasalam. Qofka awrka ii hagaajiyey ee maarata ii gujinayaaba waa rasuulka Ilaahay. Faqultu waxaan idhi buuri, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inii aniga xadiisu cahdin bicursin, aniga waxaan ahay nin mar dhow guursadayoo dee waan degdegahayaa, xiisa ay haya. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu, atazawajta ma waxa atazawajta miyaad guursatay? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu ihi, abikran am sayiban, ma garoob baad guursatay mise gabadh bikaaraad guursatay? Qaala wuxu uhi, qultu waxaan idhi, bal sayiban, garoob baan guursaday, naag la iiga horreeyey oo rag hore u guursaday ayaan guursaday. Qaala wuxuu ihi, fahallaa bikran, gabadh yar maxaad u guursan weyda oo bikaara ah, tulaacibuhaa aada la ciyaarto, wa tulaacibaka adigana kula ciyaarta. Hadde gabadha yar gabadh horay wax u artay ma aha, siduu kolba odaygu u bilaabo ee maaragtay ayay muxuu ahaa ayay moodeysaayo arrin oo dhasaan bay u qaadan. Marka haddaad la ciyaarto way kula ciyaari, haddaad orodoo durdurso way kula durdurin. Marka saas weeye, waa gabadh laylyan ma aha, waa layliga hadda adaa layl yahay, kolba sida adigu aad u laylido bay u laylyami. Layliga ma taqaana? Marka layliga waxaa weeye, mar awrka haddii uu layliga la layliyo, layli dambe ma xamili karo, layli dambe ma xamili karo. Oo hadda in wax kale lagu sameeyaayo waxay ku tahay wax uu ka soo gudbay oo horey usoo bartay oo lagu celiyey bay la mid tahay. Marka ruuxa dumarka ahe hadda ka hor heeryeeshayo waa noocaas oo kaleeto, isaga dhaqan buu soo bartay, dhaqan buu yaqaanaa, si buu arki jiray, sidaa iyada ahayd ee uu arki jiray inbuu maarata yaa isaga ku laylyamay oo uu rabaa. Laakiin gabadhan yari kolba sidii aad maaragtay aad adigu ula dhaqanto bay kuula dhaqmaysaa oo u barto wey. Qaala wuxu uhi, qultu waxaan idhi, balaa sayiban baan guursaday. Qaala fahallaa bikran tulaacibuhaa aada la ciyaarta wa tulaacibaka. Qaala wuxuu ihi, falamaa qadimnaa, markaan soo gallay magaaladii, markaan soo gallay. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye, nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkan wuu weydiiyey maxaad guursa, nooca uu guursaday buu weydiiyey. Markuu u sheegayna wuxuu yihi, gabadh maxaad u guursan weyday? Marka gabadhu waa inay jaanib markii laga fiiriyo ay u fiican tahay, jaanib kale markii la fiiriyana sayidkii baa ka fiican. Markii la weydiiyey nabigu xadiiska inta kuma ekayne, wuu sii warsaday oo wuxuu yihi, aniga waxaan walaal ila ah 9 gabdhood, yaa walaal ila ah. Marka gabadhay isku ayni yihiin haddaan guursado, hadde gabdhihii iyo aniga iskaana horkeeni oo waxaan kala weynan oo kala soconaynin. Marka waxaan jeclaystay wuu yihi ruux ka weyn oo ayaga gabdhaha hagaajiyo, hooyo meeshood u gala, timaha ka hagaajiya, kan yeela, iyana ay xushmeeyaanoo hade ruux weyn oo ah, iyadina ayagina dhaqaalaysa. Laakiin gabadhay isleegyihiin haddaan guursado, marka waxaa weye muxuu ku fikiray guurku? Marka masaalixdaa wey, wuxuu u fikiray maslaxada gabdhahooda iyo isaga si ayna isaga hor imaanin ruux iyaga gabdhaha wax u tara, ee ruuxay iska hor yimaadeen oo ay isku qajjacleeyaan oo iscunaan inuu u keeno ma uusan damcin. Xikmadaasu marka isagu u doortay gabadha inuu guursado. Qaala wuxu uhi, falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, dahabnaa waxaan doonay linadkhula magaalada inaan gallaan doonnay oo saan usoo socnay magaalada aan ku dhex furo. Faqaala nabigu wuxuu ihi, amhiluu sugta xataa tadkhuluu leylan, ilaa aad habeennimo ka gashaan suga, magaalada haydin ka war hesho, maarata halidin ka war hele, ay cishaaan likay maxaad u sugaysaan? Likay tamtashida ashacisatu, haweenkii intii laga maqnaa caadi bay iska ahaayeenoo waxay isu hagaajin hayaan ba de raggi waa ka maqnaa soomo. Marka maadaama raggii ay ogaadeen hadda inuu ag joogo oo magaaladii soo agdegay, inay ishagaajiso oo dharkii ay iska dhaqdo oo ay oogadeeda nadiifiso.
Watastaxida almagiibatu, tii laga maqnaana ay xiirato oo maaragtay ay timaha iska xirto. Yustaxabu waxaa la suneeyey marka iyadana saas weeyo in lagu kediyo haweenkii maadaama ay iska maqnaayeen rag uu maqnaa, inaad saa usoo socoto oo guriga kusoo horqabato ya taasaa lagu diidahayaa, oo hadhow aad isku dhacdaan reerkiio wax iyo si aadan doonaynin aad meesha kala kulanto. Ko yustaxabu waxaa la suneeyey an takuuna inay ahaato waluudan, gabadhu inay tahay aada guursanaysa inay tahay mid dhalmo badan, mid dhalmo badan. Faqad rawaa Abu Daa'uud baa wariyey bisanaadin xasanin can Macqil bni Yasaar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: inii aniga asabtu waxaan asiibay imra'atan haweeney daata xasabin, gabadh qaraabo wanaagsan ayaan helay. Asabtuna hadda wuxuu ka wadaa macnaha waan helayoo gabadhaasaan arkooday waay. Daata xasabin wa jamaalin, gabadhu laba arrimood isku darsatay, way qurux badan tahay, qolos qoys wanaagsanna bay ka dhalatay. Wa inahaa iyada laa talidu, laakiin ma dhasho, waa ruux aan dhalin. Marka dabcan waa in looga horreeyeyoo rag hore intuu soo guursaday ayna usoo dhalin. Qurux way leedahay, qaraabo wanaagsanna way ka dhalatay, laakiin qof ma dhashaa waay. Afa atazawajuhaa, ma guursadaa gabadha iyo noocaas? Qaala wuxu nabigu: laa, maya. Uma ataahu athaaniyata, mar labaad buu yimi, fanahaahu, waa ka reebay. Uma ataahu athaalita, mar saddexaad, faqaala wuxu uhi markaa nabigu: tazawajuu, guursada, alwaduuda, midda jacaylka badan, alwaluuda, ee dhalmada badan, fa inii anigu mukaasirun, waxaan ahay mid idinku faanaya, bikum idinka alumama, ummadahan idinku faanahayaaye, idinku wax dhalahaya guursada oo dhalmo badan, xagna jacayl leh oo maaragtay ragga jecel, xag kalena ee dhalmo badan. Marka alwaduuda alwaluud, sheekh la yihahda Cali Alqaari wuxuu leeyahay laba qeyd baa lagu xidhay xadiidkan oo nabigu ku xidhay sala allahu alayh wasalam: alwaduuda oo dhalmo badnaan ah iyo alwaluuda oo ah maarata alwaduuda oo jacayl ah iyo alwaduuda oo ah dhalmo badni. Marka labadaasna waa inay wada jiraan. Haddii mid keli ah ay maaragtay ay dhinac jirto, ruuxii labadii qof ma wada noolaan karaan. Oo waxaa dhici karta qofku inay jacayl badan tahay oo ninkeeda ay jeceshahay, laakiin ayna dhalin. Haddee markaa dhalmo la-aantaasi dhib bay u keenaysaa ninku noocaas kale ma uu rabo. Haddii ay dhalmo badan tahay laakiin ayna jacayl lahayn oo had iyo jeer qajajac iyo xagxagasho lagu wada nool yahayna, iyadana ninka ma jeclaanayo. Marka labadan markay wada ay sidato, inay dhalmo badan tahay, inay jacayl badan tahay, labadan bay ninkii iyo naagtu ku wada joogi karaanoy ubadkiina ay maaragtay ay ku wada dhamayn karaan oo ay si fiican ugu wada noolaan karaan. Amaa mid gaar ah oo ka kale ka maqan yahay, waxaa weeye riti dheeliyey, waay riti dheeliyey oo mar maanta dhan kolba aad dheelitiri sooma wixii aad alaabtaad kor ugu celin. Marka waa saas. Marka wuxuu leeyahay dhalmadan faraha badan see lagu garan inay gabadhantada adiga gabadhnimo aad ku guursatid, laakiin inay dhalmo badan tahay xaggee looga arkaya? Ila adigu horey uma aqoonin gabadhi waxay dhashay ma leha hadda ka hore. Wuxuu leeyahay qaraabadeedii baa la fiirin, hooyadeed, eedooyinkeed, habaryaraheed, dhankaasaa la fiirin. Hadday ahaayeen dad dhalmo badan, waxaa laga yaabaa qaraabadu inay way israacraacdaayo, way ishida raacdaaye, inay gabadhan dhalmo badan tahay iyadana ba saasaa loo qiyaasay. Ee adigu hadda waxaad ku ogtahayo dhalmaa ma jirto, laakiin qaraabadeedii markii la fiiriyo, eedooyinkeed, habaryaraheed, dadkaa markii la fiiriyo ayay waxay noqonaysaa taasaa dhalmada laga qiyaasanaya. Marka hooyadeed baa saas ahayd, eedadeed baa saa u dhalmo badnayd, habaryarteed baa saas ahayd. Marka halkaasaa dhalmada aad kala baxaysaa weye iyo waduudkaba. Nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintan tada gabadhi ninkii waa u diiday oo wuxuu yidhi: taa ha guursanayna, taa guurso. Hadda ninkuna go-aanka kolley isagaa iskale, laakiin meesha muhiimada uu nabigu arrintan uu samaynayo dadku inay maaragtay gabdho dhalahaya guursadaan, si uu muhiimadu ay tahay inuu nabigu ummadiisu ay farabadato oo inii mukaasirun bikum alumam arrintaas ala an yadluba nikaaxaha min waliyiha, gabadha inuusan meelaha ka guursanin ya inuusan meelaha ka guursanin weligeed uu ka guursado, weligeed awliyadeed gabadha inuu ka guursado. Gabadh lasoo dhaash dhaashay, lasoo dhaqaaleeyey, weligeedba muxuu ahaa turanturada laga ilaalinayay, intaad ayr meeshaas la tagtood uun maaragtay waxoogaa sheekada isku gujisaan, aada la orodood muxuu ahaa wadaad u geyso inkaaru ku dhacday oo maaragtay uu yidhaahdo gabadhii waa na wilaayada keen, wilaayada iisoo dhiib, oy tidhahda waan kuu dhiibtay, Oo markaa wax saa uma laqateeyo, taas lama doonayo. Gabadha weligeed baad ka guursata. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo nakaxad guursata, bigayri idni weliyihaa ku guursata, weligeeda idankiisa la'aantiis, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeeda waxba kama jiraan. Fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeeda waxba kama jiraan. Fa nikaaxuhaa baatil, saddex jeer. Fain dakhala bihaa, sidaa iyadaa hadduu ogu galmoodo, falaha almahru, meher baa u sugnaaday. Sababta ay meher ku heli maxaa weeye? Bima staxalla min farjiha, farjigeeda wuxuu ku xalaashaday sababtiisa. Fain ishtajaruu, haddii ay murmaan oy doodaan, gabadhii ay u diidaan guurkeedii, dadkii owliyada ahaa haddii ay isqabtaan oo gabadhii ay u diidaan guurkii, fasuldaanu, suldaankii, weliyun, weli buu u yahay, man laa weliya lahu, qofkii aan weli lahayn ayuu weli u yahay suldaanka. Gabadhii waa lasoo doonay, qof kuf ahoo maaragtay ay ku habboon tahay baa soo doonay, awliyadii baa isqabsatay, anaa guurin, awliyadaa isqabsatay. Mid hadda ka hor meher ku gabadhii ku xidhayna ma jiro, mid hadda gabadhii meher ku xidho cid u guuriyeyna ma ay jirto. Markay saas tahay waxaa la leeyahay arrintu yani meesha maxaa ka imanaya? Cadli, gabadhii inay guur weydo oo maarata guurkii laga xidhay noqonaysaa. Marka ay arrintu meeshaa gaadho, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Awliyadu hadday isqabsadaan oo gabadhii guurka ay u diidaan, suldaankaa gabadhii meherin haya, sooma? Haddii midkood labadan weli midkood haddii uu meriyo, horta yani maraatib baa jirta oo aabba intuu joogo hida walaal iyo inadeer iyo walaal iyo adeer iyo inadeer iyo ma imaan hayaan. Marka intuu aabba joogo, intuu awow joogo, intuu walaal joogo, hida qoladii kasii hooseysa way maarata meesha ma soo gelahayaan, laakin waa walaalo fara siman waay, soo ma? Midkoodna hadda kahor gabadhii nin kuma meherinin gabadhii. Marka halkaasaa la isqabsaday oo maaragtay waan guurinaya ma guurinaysid bay arrintii noqotay. Markaas ayuu suldaanku uu markaa guurinaya. Laakiin hadduu hortood midkood guuriyo, hadduu mid guuriyo, kii kaloon aan ogeyn oo aan maarata hawshii aan ka warqabin, kaas guuriyey baa meherkiisa ay ku soconaysaa maarata. Laakiin gabadhi oon mehersanayn markii la isqabsado waay. Fain istajaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya lah. Oo waxaa laga soo qaadaya markaa inayna gabadhii weli lahayn baa laga soo qaadaya. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey wasaxaxahu alxaakimu wadahabiyu can Abi Muusa radia allahu canhu an nabiy sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxu uhi: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ansaxayaa ma jiro ilaa biwaliyin, weli inuu maaragtay uu guuriyo mooye oo gabadha weligeeda laga doono mooye ma ay jirto gabadh maaragtay laiska mehersanaya ma jirto. Anlaa yugaaliya fi lmehri, meherka inuunan la qaaliyaynin. Gabadhayda intaasaan ku meherinhayaa, ha war ninkan maba awoode, hadha waan arki doonaa. Rawa Tirmidiyu baa wariyey wa qaala wuxuu yihi: xasanu saxiixun can Abilcajfaa qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab: alaa hooyay, laa tagluu, ha qaaliyaynina, suduqa nisaa'i, haweenka meherkooda ha qaaliyaynina. Oo meherka yaa sheegahaya? Hada dadka weliyada weliga ah, weli gabadhii meeqaa lagu meheriyaa? Intaas buu soo istaagay. Waa inaan caqliba laha, inaan caqliba keenayn sida hadda meelaha qaarkood ka jirta waay. Fa inahu shaniya low kaana hadduu yahay makramatan, meherka oo la qaaliyayaa hadduu karaamo yahay, fi dunya, addunyada lagu karaamoobahayo, ow taqwan cinda allahi, ilaahay agtiisa oo maaragtay cabsi ah haddii ay ahaan lahayd, ilahay oo maarata lagaga cabsanayo taqwa Allah hadday ahaan lahayd caza wajalla, kaana wuxuu ahaan lahaa awlaakum, ka idinku horeeyaayo, bihi isaga annabiyu ba ahaan lahaa sala allahu alayh wasalam, ka idinku habboon ee arrintaas samayn lahaa, idinka hormari lahayo annabiyu wey sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa arrintaas samayn lahaa hadduu makramo yahay fi dunya ama uu yahay taqwa cinda allah. Maa asdaqa rasuulullahi, rasuulka ilaahay kuma mehersanin haweenkiisa, imra'atan, haweeney oo min nisaai, haweenkiisa ka mid a, walaa usdiqat, laguma meherinin oo meher loogama dhigin, imra'atan oo min banaatihi, gabdhihiisa, aktara mid 12 uqiyatan, 12 wuqiyadood wax ka badan haweenkiisana laguma meherinin, laguma meherinin maaragtay gabdhihiisana laguma meherinin. Soma wa ina arajula, ninka Horta halkaasuu ku xidhay oo wuxuu ku xidhay macnaha gabdhihii nabigu dhalay iyo xaasaskii uu guursaday mid kamida laguma meherinin wax ka badan 12 wuqiidood iyo nisfin, sida inoo iman doonta Caaisha ay sheegtay. Mar hadday saas tahay oyna makrame adduunka iyo taqwa midna aynan keenaynin, wa ina arajula la yuqli wuu qaaliyayn bisuduqati imra'atihi, haweenaydiisa sadaaqeeda ayuu qaaliyayn. Waa midda uu weliga u yahay, waa gabadhiisii ama gabadhii uu weliga u ahaa laga wadaa hadda. Bisuduqati imra'atihi, gabadha isaga uu weliga u yahay meherkeedii, xataa yakuuna lahaa intay uga ahaato cadaawatun cadaawad fii nafsihi, ninkii gabadha qabay intii uu cadaawad uu ka dareemo maarata oo gabadhii uu cadow u noqdo. Leanna gabadhii waxay muxuu ahaa ninkii mar kastaba u arkaba wax uusan bixin karin baa usoo baxay, wax uusan bixin karin baa usoo baxay. See buu isaga bixiya? Maxkamadda haddii laisla tago intan miiska soo saaro baa la dhihi. Marka gabadhaba inuu dilaaba halis u ah, sooma? Xataa yakuuna intuu ka hadan lahaa iyada cadaawatun cadaawa fii nafsihi, ninkii aada u guursa nafti ay ugu ahaato. Xataa yaquula intuu ka yidhaahdo kulliftu lakum, kulliftu waa lay mashaqeeyey oo waa lay raray, xumiltu lakum waa laydinkii raray, cilqa alqirbati, qirbadda xidhideedoo kaleeto, qirbadda xidhideedoo kaleeto. Qirbadka maxaa laga wadaa? Xilligaas yani dadku kolba meeshay joogaan bay gaadiidkooda ku dhaansadaan, gaadiidkooda ku dhaansadaan. Dad baa haama saarta, dad baa caagag saarta, dad baa haraga xoolaad intay hagaajistaan yay haragga haama ka dhigtaan. Qirbadu marka waxaa weeyaan waa masaadada aynu hadda ka hor xadiis kale kusoo marray oo ahaa maaragtay laba neef adhiga oh, laba neef oo adhi ah ama neef lo oo weyn hilibkii haraggiis inta la hagaajiyo oo la aslo la aabeeyo markaas biyo lagu shubto. Marka bahashantada muxuu ahaa qirbadan markii la saarayo neefka geela maxaa lagu samayn? Hada laba xabo waa in muxuu ahay dhigihii iyo wixii inta loo sameeyo dhinacan iyo dhinacan laysaga soo labadii haamood lagu dhajiyo si ayna xadhigu ugu dhicin. Marka wuxuu leeyahay sida qirbadka loogu xidho neefka gaadiidka ee xambaarahaya ayaa ana la igu kiin xidhay, yaa la igu kaa xidhay naag yahay, oo wax aanan qaadi karin baa laygu nabay, wax aanan qaadi karin baa laygu radhay. Saas waay. Soomaalida hore maxay dhihi jireen? Gabadhu maxay dhihi? 20 halaad ha laygu meheriyo iyadoo miskiin, 30 halaad ha laygu meheriyo, 50 halaad iskaga meheriye buu dhihi. Haddii inuu siiyo diyaarba maaha, inuu siiyo diyaar maaha. Laakiin qofkani waa qof cabsanayo, Ilaahay ka cabsanayo oo inuu waxan iska bixiyo xaq lagu leeyahay buu u arkahayaa, wixiina iskama bixin karo. War marka hore taaka iskaga qaba, waxaa tihi aniga haddii meesha gaadho bas banaankaan ka ahay, waa diidi kartaa soo moogi? Lianna waxa kale inaad bixiso iyo inaad muxuu ahaa yaa lagaa rabaa oo wax xaq ay gabadhun leedahay wey. Marka gabadha xaqeeda si aadan u duudsiin marka horeba maarata waxaa tirahdaa saas. Marka Cumar wuxuu leeyahay horta ragga waxaa u muuqda un gabadhan tada cas ee quruxda badan un guurkeedii isaa u gaari lahaaba yaa u cad oo wax walbaba marka hore u yeelaya. Laakiin gadaal bay qaar ragga qaar kala kharaadhaan kartaa, sooma? Ay kala kharaadhaan kartaa, saas wey. Wa ina arajula ninka la yuqli waa qaaliyeynhayaa bisuduqati imra'atihi, gabadha uu weliga u yahay sadaaqeedii, xataa yakuuna lahaa intuu uga ahaado oo cadaawatun cadaawa fii nafsihi, ninkii guursaday naftiisa inta cadaawad oo maaratay ay cadow u noqdo gabadhii oo yaa ku dhaafiya mar uu yidhaahdo, wa xataa yaquula intuu ka yidhaahdo kulliftu lakum, waa laydinki waa lay kiin raray, waa la ii kiin raray, waa laygu kiin raray cilqa alqirbati, qirbadda rarideeda oo kaleeto, sida qirbadda loo raroo kale ana laygu kiin raray waayo. Marka iyana heerkaa gaadhin gabadhaadii inuu ninkii maaratay saa u cadowsaday iyana gaadhine meher yar oo ama haddii uu siin karo, hadduu nin Ilaahay ka cabsan haye yahay, iyadana u barako geliya maarata ku meheri waayo. Rawaa Muslim. Taa kalena dhan kalena marka laga fiiriyo ma aha gabadha in la yihahdo kitaab masxaf baa lagugu meherin, waxaa lagugu meherin muxuu ahaa in wax yar loo soo qaado, afar qaalmood baa lagugu meherin la yidhahdaa, sida dadka qaarkood ay caado ka dhigteenoo gabadhu waxay doonto iyadoo ha sheegato. Ya afar qaalmood, ha afartan qaalmood waa dulmi in gabdhihii reerka oo dhan afar qaalmood lagu meheriyo, ya oo la yidhahdo xeer waxaan u leenahay gabadhii la meheriya afar qaalmood, war gabadha 10 ha lagu meheriyo qaarkood, oo qaar 20 ha lagu meheriyo, oo qaar hal qaalin ha lagu meheriyo, oo maxaa gabdhahaas ku gowracay? Horta arrintaas wax meesha ku jira maaha, wax la caadaystay oo maaragtay arrintaas la caadaysan karo ma aha, waa xuquuq gaar loo leeyahay weeyaan.
Gabadhan iyada un baana magacaaban karta, weligan unbaa u magacaabi kara. Hawsha halkanay maarata laa mooye, ma aha wax oo mataqaanaa xeer loo goyn kara ma aha. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu qaala, wuxu uri: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, kam kaana sadaaqu rasuulillahi, rasuulka ilahi sadaaqiisu meequu ahaa uu haweenkiisa siin jiray? Qaalat, waxay tihi: kaana sadaaquhu wuxuu ahaa liaswaaji, haweenkiisa uu siin jiray, 12 uuqiyatan, 12 uuqiyo iyo wanashan nis ayuu ahaa. Nish waa nas. Qaalat, waxay tihi: atadruuna ma nashu? Nasku waxa la ma taqaanaan? Qaala wuxuu, qultu, waxaan ihi: laa. Qaalat, waxay tihi: nisfu awqiyatin weeyaan, 12 wuqiyadood iyo nis. Fa tilka taasu 500 dirhamin. Intaas markii la sarrifo uqiyadahaas waxay noqonaysaa 500 oo dirham bay noqonaysaa, 500 oo dirham ay noqonaysaa. Fa haadaa sadaaqu rasuulillahi weeye, rasuulka ilaahi sadaaqiisii liaswaajihi uu sadaaq ooga dhigay. Rida zawjayni, labada zawj inay raalli isku yihiin oo guurkooda ay ku wada qanacsan yihiin, labada qof ee laysu guurinayaa inuusan midkood jujuub ahayn oo midkood aan la jujuubaynin, ee uu yahay qof walbaba uu qof kale uu raalli ku yahay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tunkaxu, lama guriyo, alayimu, garoobki, gabadhii hadda ka hor guur samaysatay. Ayim macaani badan buu leeyahay. Meeshan hadda waxaa looga jeedaa gabadha hore ee hadda ka hor guur samaysay, ama ha la furo ama ha laga dhinto, muxuu ahaa, ruuxii guur samaystayba ayim la yidhahdaa, rag iyo dumar midku noqdaba. Laa tunkaxu, lama guriyo, alayimu, garoobkii, xataa tusta'mara, ilaa idan laga weydiiyo oo la yidhahdo ma lagu guuriyaa, oo haa tidhaahda markaas. Walaa tunkaxu, lama guuriyo, albikru, gabadhii bikaarada ahayd hadda ka hor la guursan, xataa tusta'dana, ilaa idan laga weydiiyo. Taa hore maxay ahayd? Amar baa iyadaa amar ka soo baxay baa la rabaa, cod iyada ka soo baxay oo haa baa la rabaa. Gabadhana maxaa laga rabaa? Isti'daan baa laga rabaa, xataa tusta'dana, inta laga inda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaalu waxan: ya rasuula Allah, wa kayfa idnuhaa? Say u idni marka? Qaala, wuxuu ihi: an taskuta, waa inay aamuso. Gabadha haddii la yidhahdo waan ku guurinaynaa, hebel baa naga soo kaa doonay, inaan ku guurinaan doonaynaa, ma ku guurinaa, waa inay aamusto marka saa la yidhahdo. Taasaa waxaa lagu garanayaa inay ogolaato, idantay baa lagu garanayaa. Amaa haddii ay hadasha ka waran hadda idankeediibaa ayaa wuxuu noqday, aamuskeedii baa wuxuu noqday idan. Way gabadhi waxaa la hebel baa ku guursanhaya, waan kuu guurinaynaa, raalli ma tahay? Shib bay tiri, waan ahay iyo ma ihi midna may dhihin. Taasaa waxaa laga qaatay inay ogoshahay marka, saasaa lagu guuriyay. Hadday hadda haa tidhahda ka waran, haa la ii guuriyo, hadde waa diyaar, waa sax wey. Dad baa diido yidhi muxuu aha hadday haa tidhahda lama guurinayo, laakin waxa weeye maadaama aamuskeediiba la tixgeliyey, hadalkeedii maxaan loo tixgelinayn? Hadalkeeda loo tixgelinaya markaas. Rawaa Axmedu baa weriyey bisnaadin saxiixin can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: jaat, waxaa timid, fataatun, gabadh dhalinyaro a baa timid, ilaa rasulillahi baa u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, ina abii, aabbahay, zawajanii, wuxuu ii guuriyey, ibna akhiihi, walaalkiis wiilu dhalay buu ii guuriyey. Yarfacu, isagoo kor u qaadaya, bi aniga khasiisatahu, ninka xumaantiisa iyo nacasnimadiisa isagoo igu rarahaya ayuu ninkaa igu daray. Khasiisatahu, ninka waa laga rooni, soo ma? Mar haddii laga rooni yahay, dee wuxuu rabaa inuu aniga igu maaragtay oo intuu igu darooyo ii guuriyo, aan markaa anigu sidaa iyada ah aan ku xambaaray ninkan xumaantiisa, ana ninkan ma doonahay, soo ma? Yarfacu, isagoo kor u qaadaya, bi aniga khasiisatahu, danaa'adiisi iyo xumaantiisii. Fajacala, wuxuu yeelay, alamra, amarkii, ilayha, iyada u yeelay nabigu, iyadii buu khiyaar siiyey. Fajacala alamra, amarkii wuxuu u yeelay ilaahay iyada oo yuu nabigu u yeelo, wuxuu yidhi: waad ka noqon kartaa, sidaa adigoo aad jeceshahay inbaad yeeli kartaa, wax ku qashayaa ma jiro. Qaalat, waxay tihi: fa innii anigu qad ajastu, waan ogolaado, waan baneeyey, maa sanaca abii, aabbahay wuxuu sanceeyey oo ninka kale inuu igu meheriyey ah, walaakin aradtu, waxaan doonay, an taclama annisaa, haweenku inay ogaadaan, an laysa lilaabaa'i, aabbayaasha inayna usugnaanin, min alamri shay-un, aabbayaashu inayna gabdhaha qasbi karin, inaan haweenka ogeysiiyo ayaan arrintan u leeyahay. Oo macnaha waxaa weeye, gabdhahu ma waxaanu ku gowracanahay aabbayaashu siday noogu taliyaan miyaanu ku gowracanahay oo aanaan diidi karin waxayna dhahaan, mise khiyaarka waxbaana laga siin qofka aan anagu guursanayno? Qofka aan anagu guursanayno ma khiyaar baan ka leenahay?
Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam khiyaar buu ka siiyey, marka khiyaar buu ka siiyey oo wuxuu yihi sidaa adigu rabtay yay noqonaysa. Markaasay waxay tihi waan ogolaaday, aabbahayna meesha igu teliyey waan yeelaye. Markaasay waxay tihi waan ogolaaday aabbahay.